Kabacdi magaaladii ku arki jirayba wuxuu dhihi jiray ninkii magaalada keena weye.
Haye.
Marka xayraan isagu waxa war jecel ahaa, laakiin xayraan ba loola jiray ninkaas. Waa xasuustaa nin wuxuu ahaa, waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Nirgaan way igu dhahay nirgo." Marka kartooda igu dhacay dadka waa moogta xuskeeda way joogaa, qaar buu joogaa.
Muxuu ku sameeyey nirgaha?
Haro nirig 10 nirgood baan gubay igu dhahay, tagee lay raaciyey.
Acuud.
Bismillah.
Kadib waa xanuunsaday, waa xasuustaa.
Maxay nirguhu sameeyeen marka?
Waa wataan la yaabarahayno, geelu haystay. Markaa madada isku dhaceen miyaa, wuxuu yidhi waa ku oliyey xeradii oo dhanba. Marka wuxuu yidhi saasaan ku xanuunsaday.
Way dhinteenba.
Haa.
Niyo anigu waxaan fahmi waayey
Dadka
dadka inta badan ma wax la-aanta aa maskaxda tirta mise balwadaa tirta?
May, balwadaa daran wallahi, wax la'aanta wax ma xumayso walaale, balwadaa daran.
Balwadda inta badan.
Qofka markay ka jabtana uu isku dhex yaacay.
Lacag balaanta lafteeda shir badan bay leedahay mogta, laakiin waa balwadda badan badanaa balwadda dadka.
Miyaa daawo TV hoynka bir TV ninka laga soo dayi jiray ee si u qaylayay ee reemiga ahaa ee awrkiisii u dhaansanayay markii dambe qaadka looga qaatay, gabadhii qaad gadaysa ka qaadatay. Awrka carruurta u dhaaminayay.
Waa weerarow saaxib, yaad ka tahay Dhulbaanta saaxib raallo?
Haa, new Khaalid. Khaalid.
Oo Khaalidka soo kii la yidhi xagga dambaa looga soo daray.
Jeclaanahay abti.
Adiguna?
Ina ballansiiniya.
Yeah.
Adiguna?
Weerarow.
Qaraabay noqon inaan sheegnayo.
Kaa qalayna.
Habar jeclaan, habar jeclaan.
Ma axad farxatay mise qoladii suke?
May, anugu xaggiinaasaan qaad deganaa black aadan ba aadan madoobe.
Waa ware, waa nimankii kan lacagta niyow, nimankii ladnaa baa tahay.
Hadda wallaahi ballacad mataqaana kala badh baa dega aadan madoobe, qaar ba Dhulbaanta isku bedelayba.
Aadan madow waa anaga, waa barka.
Dhulbaanta isu bedelan miyaa?
Kelmadaas waan ka xanaaqnay, naga daa.
Waa asxaab badan baa
Waraa laga soo qabtay yeen dhulbaanta noqon.
Aadan madoobaha ilbax wey, laakiin waa ku badan yihiin meelaan joogo, waa asxaab baan laahay bane.
Qaar baa maalinta yiri DNA gina la baaraya moota. Waar miyaad xishoon baan ku naga daa.
Aniga ilaa suldaankaas naqaanaayo, suldaanka madoobahaas naqaanaa, islaanaay.
Wallahi.
Waa suldaanku khasarade.
Ah, okay. Waryaa khatar baad.
Waa caadi, waa wada shaacnaa.
Yahay reerka. Maalin waxay ugu dhacday mataqaana, waxaan dhacday weeraro dhakhtarkan tegay moogtahay.
Yaa marqaana.
Burcaan ku sugnaa hadda Hargeysa.
Hee.
Yaa marqaana marqaan.
Hargeysa ku sugan.
Marqaanu sheegaya ninka marqaanku.
Ha, marqaan way degan, waa runtii marqaan.
Waxaa diri weye ninkaasi.
Marqaan ma hor jeclada la dhahaa?
May, magaalo Marqaan la dhaho xaggaa ku taalo buu hoday degaan aadamaduhu moogta. Iyagoo isku marmay moogta, waa dad dee dhowr sano xaggaa ku hortegay, wadana ku dhalay oo faamiliga la falgalo, mararka qaarkood hulantay soo raacaan moogta. Waxa weeyaan qoloba meel buu ka tagaa.
Iyo waxaaba lii sheegaba Nin gaadhari nin oo habar jeclaa inuu gaanari u yahayba oo dagaalku nagula jiro.
Nin waa garaac.
Waa aniga.
Waar war baan ku hayaa moogta.
Nimanka hadda waxaa la yidhi uridaa la yidhi qaaraba saalamadooba lagu bismillahi raxmaan.
Waxan way isdhaldhaleen moogta.
Oo marka dagaalku dhaco qaadka la kala qaatay sumoogd kuweyn kuwa maaragtay xaggan.
Wallaahi war buu kuu sheegaa.
War kuwa idin dagaalamaya la yidhi oo gaanariyaasha idin ah qaaraba habar jeclaa lagu yidhi.
Weerarow.
Innaa lillahi waaba isku
Weerarow, war baan kuu hayaa de, war baan kuu hayaa.
Dhamaysa.
Magaaladan Lugud la dhaa ma taqaanaa? Jeclaada way fahmi weyday moogta.
Sax.
Systemkeedu waa system nooc kala ah.
Ku wareereen.
Sababtoo ah dadka dhinacan jooga ma taqaanaa iyo waxaan way wala hadlaanba.
Waa
Dadan wixii way ku waxay dhan basaasiin baabati wajaa ku waxaan basaasiin baabati solomada hooyadeen la hadlayna.
Inaan Muwaanata waa xoogoodu.
Waa isku walaaq. Waxa qaadkay kala iibsanayaan laba maalin, laba nin solomada qaad isku dilay moogtay. Qoladan Dhulbaantu kusoo iibsadaa, kii kala yirin anu waan kusoo biiraya. War naga joog, waxaan aniga kaaga horreeyay badaha ma soo geli karti.
Fooda la isgeliyey.
Iga soo daba dhaqaadan wax qoriba halkaa kaga dhuftayba. Dee buu hodda iska tegay ninkii.
Wuu sii daayey.
Wuu sii daayay.
Maynol dadka aad ba isugu lama kala saari karaba. Xitaa mararka qaar waxaa ku imaanaya qof adiga aadan dhinac kale ka socdo oo waxa weeye waxaa arkaysaa beriya magaalada joogayo aadan garanaynba adiga oo dadka kale ku dhex jira xitaa wixii moogtaa dadku way isdhex galeen dadka niow, dad la kala saari kara maaha.
Maxaa
Wallaahi laakiin kuwa Burco joogaa ugu daraba. Way ku caayayaan mar qaar Dhulbaanta ku leeyahay naga hooyadiin layne.
Mid waxaa arkay inuu leyrkii mid laleeyahay leyrkii baktiyey oo kuwiin leyrkeedu baktiyey kuwiin.
Inaad midda Berbero
Leyrkaa baktiyey baa iska dhicisid.
Xogta ku
Niyo waxaa maqlay, waxaa iga qosliyey wallaahi bilaahi ina horta inaadan aan kuu sheego.
Markada gumbaatiin leyrkaad naga
Horta Soomaali.
Way waalan tahay, waa qacba walaahi. Markaan fiiriyey luguye nayrka dhan ee bixiya Berbera, laba ninaa leh, mid Ciise Muuse iyo mid Dhulbaanta. Luguye aa iskale, waaba la iska dansadaba narkii.
Horta mid aan kuu sheega weeraray, mid aan kuu sheegay labadiiniba, waxaa jira dee harti badan oo reer Berbera jira.
See loo sii karaa nin Burco?
Kuwiin, anigu waan seexanaya, usul meel baa aadaya, lagu kala wada waan islaamaya.
Haye haye, iska seexo.
Weerar, midaan kuu sheegay.
Anu hurdaa kasoo dhargay moogtahay, haddeertaana soo kaca.
Maxaa dhacay? Farxadda Khaatuma la seexatay?
May, hadaaye markaan ka imaado shaqadan dig dhahno, wax yaraan ku jiray baa soo galay. Horta markaa saa usoo galay, wax yar aan hadlayba dadaa soo qaqabsaday, muudkaan galee hurdo le ila tagtaba huuf.
Ma adiga xafladda Khaatuma imaanaysa marka waa ku macsuumaynaa, anna waa imaanaysa.
Waar weerarow.
May, Qaatumo munaasabadana may dishaahay walaalo, ila ii qabaane.
Waa ku jeclay adiga wallahi.
Ila berigii gooj cadaan moogta, dagaal waxaa la gala culus.
Adiga qof kaa fiican maba arkin, sababta marka waa soo laabataaba ma fogaato.
Markaa soo laabata.
Waa weerarow, midaan kuu sheegaya. Weerarow, midaan kuu hayaa saaxiib.
Aniga waxaa dhacba mataqaanaa weerarow, ani xaasidnimada ma jecli.
Waxaa jira harti badan oo reer Berbera ama goorta oo farci joogay.
Waa oga, waa oga, waa oga, Dhulbaanto badanaa waxay degan yihiin Berbera mate.
Ee kana kama leer ku dumiyey.
Waa Dhulbaanta.
Oo shirkadda
Qaar badan xitaa iisoo koraa jira oo dhahaa habarirteena tahay kuwine.
No, Queen baa isku yihiin ninka habar walba meesha.
Ma naga qabanaysaa inaad waar weerar ma naga qabanaysaa kaaleerka baktiyey?
Wana anigu waan bayahay maanta odagaa sheegay moogta, waxaan sii ninkan muxuu ahaa reerka soo dhuuntay.
Wallaahi waa dhab, waa dhul Dhulbaanta.
Anu waxaan habar jecel Dhulbaanta sheeganayo mid xariifa weeyaan.
May, wallaahi waa Dhulbaanta. Haddii Berbera waa magaalo Habar Jecel sideedu u degtaa, muxuu qofka Habar Jecel muxuu Habar Awal u sheeganaya, Habar Jecel u sheeganaya?
May, ninkan Queen baa soo qabanaysa ninkaas. Ninkaas shirkadda Habar Walbaa le, marka in la soo xidho weeye.
Dee inaad dadku isku dhex jiraa mataqaana, oo hadda qaar bacad joogaa maalinta timid baaba yiri.
Naga diminaa leeyahay, walaahi bilaahi talaahi Dhulbaanta nololkii.
Waar kaay. Dhulbahantu dee anigu saaxib Dhulbahantu saaq weyn ka gubsan yihiin saaxib, saaq weyn ka gubsan yihiin.
Khaatumo maxay heshay macnaha markii lee Khaatumo?
Meesaaqa Soomaalida dhan bay ka gubsan yihiin, taa waa la ogyahay.
Wallahi ya Khaatumadu waa balaayo. Khaatumadu
Oo kaale, maxaa loo yidhahdaa Dhulbahanta lacag ma haysta? Markaa Dhulbahanta fiiri, shidaalka hadda Afrika ugu badan ayagaa haystaan, runta idiin sheegayaay.
War waa jirka Dhulbahanta.
Shidaalka laba shidaalka hadda marka la waxay helayaa.
Shidaalka nimanka ugu badan ee Afrika ku gadaa waa Dhulbahante.
Ha, okay, shirkadda haa saa shirkadda beriga ka
Shirkadda dhanba waa Dhulbahanta iskale.
Ay Dhulbahanta.
Fiiri.
Dhulbahanta waxaa keliya la isla ogyahay mataqaana.
Xamar aadi jiray ee rakaabka qaadi jiray Dhulbahantaa lahaa.
Annaga inaa taariikh baa naloo qoray dagaal.
Naa Dhulbahanta lacag kuma yar.
Waa noor naar, anaga waxaan ku leeyahay ya.
War may maqlaysaa?
Caqligaa ku yar Dhulbahanta.
Qaar baa waxay leeyihin mataqaanaa weerarow, qaar waxay leeyihin ninkii Dhulbahanto baa kugu soo noqday.
War may maqlaysaa?
Inaad dumaashadii tahay ma ogi dumaashadii hore.
Ninkii Dhulbaante ku furay baa kugu soo noqday, alaabeeyo waxa caylay marinay meelaha.
Miyaad maanta ku guursaday adiga weligaa?
Oo kaalay kuwiinay, xukuumad heraad Dhulbahantaad haysay miya?
Maya wallaahi, weliga Dhulbaanta firxitaa waxaa ii galay bas ayay bas ii yihiin.
War qofta qofta isaaq xitaa ma taqaan reer Xamar wey.
Maxaa beri baad isqabi jirtay nin Dhulbahanta miya?
Maya wallaahi isma qaban weligay, nin Dhulbaanta ma guursan, hadda kadib ma ogi, laakiin nin Dhulbaanta weligay ma
Iska ilaali, iska ilaali hadda kadhiba, iska ilaali walaal, iska ilaali.
Hadda anaa kusoo doonaya degeel baan leeyahay.
Walaal kadib waa laga yaabaa inaan arooso Dhulbahante. Dhulbahanta waaba dad nool noole, waa wiil waxaa dhalaysaa geesiye taliyey.
Ay Dhulbahanta walaal mid bay leeyihiin moogtaa.
In lagaa
Dhulbahanta mid dhibaatay leeyihiin.
Dhulbahanta geesi ma ahay, may maqlaysaa? Ba warka hadalkaysiiya.
Haye waay.
Dhulbahanta geesiya waa ma jire. Hadalkaysiiya war.
Waa la kaftamaya saaxiib, saanyo yaris.
Waar nina kaftan haya ma dhegeysta, anigu meeshan soo koray.
Laga daadinayo waa si sheegsay.
Qayra garaas.
Wuxuu murqaansan yahay.
Adduunkii baa dhamaaday. Wuxuu leeyahay Dhulbahantaa geesiya. Adduun. War Dhulbahanta xuu geesi ku haa? Caldhuux waa ka dhashay be. Balaa nagu dhacday. Wuxuu leeyahay geesi. Caldhuux aadan baa u geesiyaa. Wuxuu leeyahay geesi. Markaasaa nin geesiyaa.
Dee raggu gubaabinaya ninkaasi.
Muxuu gubaabinaya ninkii gambada xidhanayay? Ilaa gun baan ahay.
Bacadlaan xidhnahay sida naagaha loo galmooday guur baan sugayaa.
Wareedhe, oo ninkan maxaa ka qaldaniyo?
Ruqaasay ninkani dee ninkan waa soo qaylay.
Ka ruqaasanaysaa inaad oo soo gashay.
Mayna ninka.
Ninka dagaal
Ruqaasiga naga jooji inaad meesha
dagaal kumaana sheekaysanay, jawi degan baa ka hadlayay.
Waar uu murqaasida noogu dulqaato, ku dulqaato, noogu dulqaato.
Hadda soo toosay ninkani.
Yaa waxaan diiday.
Marqaanku waa waxay u galayaan maaragtay iyagoo dhulbaanto laga soo daayay ee haddana dhulbaanto ugu noqdeen.
Hadda nin baa kuwii ninka la soo daayay buuqda ku soo noqday, ka war.
Bismillah.
Xabad ku dhow.
Waa waxa iga yaabiyey in adeero.
Waar niyow weeraro, mid baan saaxib kuu sheegayaa. Dhulbaanta mid bay u baahan yihiin. Dhulbaanta waxay u baahan yihiin caqli bay u baahan yihiin saaxib. Niyow reerkaasu wax yaroo beystiina dadkana lagu laynay, iyaguna isku dhammaanayaan. Haddii waa ninkii ganacsadaa ama ninkii weynaa sheekha ama ninkii weynaa garaadka.
Horta Dhulbahantaha iyo Habar Jecla maarata.
Waa isku dhaqan.
Labadaa reer kuma ogid, waa 100% waa waxay kala sukeeyaan wax yar. Haddii marba
Oo ina adeer maxaa nawaalay?
Annagoo isku fiicnaa jirnay waagi hore oo waxa weye haddaan taas ku dhacno maalin gelinkeeda kala qaadan jirnay, waxay heshiin jirnay.
Oglo. Oglo saaxib, mid baad maaragtay.
Naga fogaatay.
Ina adeer, berigii hore dagaaladii waxaana gelin jiray waa la isku ay diri jiro. Hadda waatan dowlad baan noqonay annagoo qori dambe ridina arki maysaa, waxbaan baranaynaa, waa ka baxaynaa dagaal, ma garat? Waxaa noo nabado magaranaysaa, annagaa dee isu keennay, ma garanaysaa? Marka hadda annagaa isu tashanay oo waxaan doonaynaa inaanu 2 sano ku dhaafno Soomaalida kale oo dhan caqli iyo waxbarasho iyo horumar iyo wax walba.
Maxaad ku dhaaftaa? Maxaad ku dhaaftaa? Lafta gareen baa ninkan ma aqaana ma fadhiye.
Yes, walaal.
Wareer dhamuudka iska gal.
Maxaad ku dhaaftaa?
Adiga hiidka ku gaarsiisan adeer, dagaaladii wax kaa soo gaareen baan umalinaya sibaa hiid ku gaarsiisan.
May, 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 saaxib, may, ma gaarsiisan ninkaas waa
Annaga waa caafimaad qabnaa.
Dagaalka ninkii Dhulbaantay lahaa imaqla anigan iyo.
Wuu qayilayaa. War inaad arkay wuu qayilayaa ninku markuu qayilaya maarata lagama jiro saaq.
Ma qayilaya. War ma qayilaya.
Cilad qaadka la dhigay moogta, haddaad caydaan waa khaldantihiin moogta, khaldantihiin.
Haa doctor, adigu yaa tahay?
Maanta mid baan kuu sheegay.
Doctor, yaa tahay adigu?
War yara dhegeysa saaxiib.
Adigu yaa saaxiib?
Maanta dhegeysa saaxiib.
Yaa tahay?
Qolka waa qolkii dubaashadeedii hore, ma garatay? Kuwii.
Dhegeysa horta, dhegeysa dee oglo, mid baan saaxiib kuu sheegaya.
Jeclo ma ahaan u malaynaya doctor, Habar Jeclo.
War doctor, adigu yaa tahay?
War dhegeysa. Wallahi Habar Jeclaan, wallahi billahi.
Ma tiid macdar habar
Dee ma jar milyan kala tahay dee? Nooc gadha baa nugu jire, jar milyan kala tahay.
Dee horta walaal dhegeysa saaxiib, inaad caydu waa meel gaare, dhegeysa.
Mee jar milyan kala tahay? Jar milyan kala noo qariyo wuu jiraa dee, eeg ragga way jiraan qaar lasku qariyo, ma garanaysaa?
Germany maalinta Germany waa la garaacaa maqlaya.
Normal ma tiid saaxiib. Maalin walba hooyad waa la wasaa la garaacaya, wallahi garaac iga.
Dee waa maxaa loo qora? Eeg, weliba wuxuu tegay Hargeysa tegay.
Horta dhegeyso.
Hadduu Burco iman lahaa, waa la toogan lahaaba.
Hay casaayay, sheekadu way ku dhaaftay, meesha lama dagaalamayo, waxyaalo kale laga hadlayo, ma jawiga la qabsad maanta laga
Haye, inaad iska kaftamaynaa, waa iska jaarabuteennaa, qolku waa qol gabar weeye, mayg iyo qurun iyo cay iska daa, si caadi u hadalna adeer. Haddii aad ciilqaba tahayna in adeer qolalkaa la iska caayo in adeer.
Bal oglow yara dhegeyso oglow.
Adigoo
Saaxiib.
Habar Jeclo iyo Dhulbaante Waa Tom and Jerry.
Hadda raggaa Sacad Muuse. Raggaa Sacad Muuse waxay nagu caayeen, waxaa dib u dhacayni ka dhigay, maxaa waaliini ka dhigay. Annaguna waxaan ku nahay niyo jiiraankaygaa waalwaalan, sababtaas keensayna waalaano. Hadda Samaroon dagaalamaysa maad aragtay, nolol bay kala socdaa. Sacad Muuse waa kuwa nolosha kala socda oo bal nolosha na soo gaadho.
Yani waxaa la yaabay mataqaanaa Reerka Samaroon ahaa waxay usoo jawaabeen, moogtahay ninkii Faqi ahaa mogt naar naar aa loogu soo jawaabay no.
Khayr meel bay isla dhiganaa.
Waxaa la yidhi jaahil Jaahil adoo jaahila waxaa la yidhi dhulkaagii adoo jaahila waxaa la yidhi dhulkaagi shaqaysan.
War wuxuu waa nacas.
Dhul waxaad ka degtaa Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Qorlugud, ma garatay? Ayagana waad aragto, waxaan ku iri waa saxare lama degaana. Anna Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudda iyo Taleex baan degaa, waa lama degaan.
Ogoloo dee naga joojid waxaa.
Maya, macnaha dee inaad kaftan wey, waa iska kaftamaynaa. Anna meeshaydu waa lama degaan. Dadka kale oo dhan horumar bay gaareen, oo waxaan ku iri dadku waxbay barteen, oo waxaan ku iri qori ma wataan, oo waxaan ku iri horumar bay ka shaqeeyaan. Oo hadda dagaalka Kalshaale kabacdi Buuhoodle iyo Qorlugud waxaa ahaan jirtay deked qalalan bay ahaan jirtay iyo Buuhoodle dhexdooda arigaa lagu kala wareegsan jiray, ganacsi baa saa inoogu kala socday, timirta iyo subagaasaa isugu keen saarnaa, barwaaqaynu ku jirnay, roobku inaadan. Markaa waxaa loo baahan yahay mar walba deganaansho iyo xasilooni baa loo baahan yahay, markaasaa horumar la gaaraya, mogta.
Laakiin haddii qor iyo dagaal uu lagu jiro hadda, waxna adna kaa qaadimaya, adna waxba iga qaadimaysa.
Sheekeyna waaba adduunye gadoon haye.
In adeer waa isku dhammaanaynaa.
Dhulbaanta waa
Ogle, waxaan ku weydiiyey, Ogle, waxaan ku weydiiyey, waxaad tiri Caynaba iyo waxaa sidaa tiri.
War waa seexanaya habeen
Eeg, inaad dhegeyso waan ku su'aal
War dictoorkaan kula sheekaysanaya, Casaayo, inaad
Haye baysu dahaye, haye baysu.
Wuu qayilayaa saaxiibkay Casaya.
Casaayo, in adeer, adiga iyo anigu ma sheekaysanayna, ninka aqoonyahanka ba la sheekaysanaya.
Wuu qaamaya wallaahi Casaya.
Inaad dhegeyso haye.
Midda kale, qolku waa qol inan weeye, gabdhaha qolalkooda laguma caytamo.
Cayma jirtay, cayma jirto, cayma jirto, waxaan caadiga kaftanayso. Waxaan kuuri anigu markaan Qorilugud deganahay, eeg, Qorilugud iyo Buwa, Qorilugud iyo Laascaanood baa same same weeyaan. Eeg, waa Qorilugud iyo Laascaanood waa same same. Eeg, Wadaamago iyo Buwa Hodna waa same same. Xaggaad kala degan intaa leedahay? Anigu war anigu saddex magaalo keliya aan leeyahay baa Dhulbaantada ka caasimadsan oo ka magaalaysan, waa Caynaba, Qorilugud iyo Wadaamago. Saddexdaa ma haystaa aan leedahay
Ilaahay ha kuu barakeeyo.
qof baa degan tahay be.
Ilaahay ha kuu barakeeyo naadir, alxamdulilah. Ilaahay ha kuu hormariyo. Waxaan ku dadka wax bar, qoriga iska dhig, laamiya ka dhiso, horumar samee inaadir macaan Casaanyo, ma garata?
Waar dhegeyso dee, dhegeyso, dhegeyso saaxiib.
Doctor.
May maqashaa? War anigu waxaan doonayaa, moogtahay, wata anagu hadda dabakaayadii xaggaasaan kasoo horumar kasoo bilaabanaa, moogtahay, idinkuna xaggiinaan soo hagaajiya.
May annaga May inaad Annaga hadda waa u kacan.
Baasha meel dhexan isugu keenin. Wallaahi, wallaahi. Wallaahi waan ku farax, waxaan idhi annagu berigii hore magaaladan xaggaa waxba hadda bal yaa nabisto.
Horta doctor, soo ma ogid biyo sacabadaadaa looga dhargaa, soo ma ogid doctor?
Iyo waxaaba arkayba hoteelada ka socda iyo maaragtay dhismada ka socda Laascaanood. Laascaanood hadda labadii sano hadda sida loo dhiso waad yaabaysaa, ma fahante?
Anigu hadda taas horumar bay noo tahay, moogta.
Magaalo Qurux badan ahayd yaa.
Hadda anaga Laascaanood yahay Gobolada bariga oo dhan ma taqaana.
Doctor, waxaan ku saaxiib mataqaanaa. Doctor, dhegeyso. Hadda Somaliland ama waqooyi baa dhe inaga badaaba hadda maamul iyo waxaasba, waqooyi deegaanada la yidhaahdo, markii xagga Burco loo dhaafo, dadku waxbay barteen, qof qori wata arki maysid, dadku aqoon bay leeyihiin, fakhri ma jiro. Qofka ugu yar dakhligiisu waxaa laga yaabaa isagoo wadanka jooga inuu bishii ama sanadkii 10,000, 15,000 ay tahay, isagaan shaqaynba ama qurbaha kasoo gasha ama meel kale. Dadku waxaa taaran yihiin, isdhex marayaan, dagaal iyo aysan waxba jirin. Hadda markaad Burcasaa u dhaafto, weligeed dagaal kama dhicin, ilaa waagii dagaaladii kabacdi kama dhicin. Xaggaan markaad soo aadan, 24-ka sac qori baa la wataa, nin allaala ninkii wadaad ahaa.
Qori haddana kaa dhalinyartii baad waxaa iskaga
Ha, ama horumar keenayay.
Dhalinyartii ku layseen, ma fahamtay?
Ha kuinay ama horumar keenayay ama deegaanadii ama wixii dib u dhac bay joogaan, dhalinyaradii la jirada qorya wataan, aqoon ma jirto, qofba qofkii walaalkii ahaa buu dilaya. Hadda aniga Isaaq dhul baan taamahay, Habar Jeclo 15 meelood baan ka galaa, ma garata? Waa dhiigaygaan kuri aya anigana 15 meelood iga soo galaan kuwa anigoo ilma abti baan nahay, ilma adeer baan, waxyaaba badan baan iska soo galnaa, ma garata?
Wala dad ka waran Dadkaas aad silaysiin ka waran oo walaalaha aad tihiin, subxaan Allah.
Haddana 24-ka sac waxaa saa kahay dhimanaya wiil iyo abtigii, wiil iyo sodogii, wiil iyo seedigii, wiil iyo bahalkii baa dhimanaya. War maxay ku dhimanayaan? Waxba waxna kama maqna, anna waxba kama maqnaysna, waxba kama maqna. Deegaankaaga joog, deegaankaaga joog, aynu nabad ku wada noolaano, horumarkana aynu ku wada shaqeyno.
War xitaa deegaanka haddii xitaa laisla daaqo, daaqsin kale soo guriga barwaaqo la wada cunayo, wax dhibaata xitaa ma laha.
Intaa Dee daaqsimadu inaadan ma guurto, kuweyne ma guurto. Ma garatay? Marka inaadan wallaahi gobollada kale ama Soomaalida kale oo dhan waynu ka dambaynaa inteenan hadda dhexe maartay waqooyigan intaan soke waynu ka dambaynaa inaadan 100%. Qoriga waa in la dhigaa.
War inaad annagaa nagu xoqone, annagaa nagu xoqone, adigu iska hadalo, goboladaada ka hadal.
Hadda aniguna taadana waa ka talinaya. Markaad horumar gaarta, anna horumar gaaraya.
Waryaa Ilaahay.
Leef leefine ee goboladayda waa ee haa cergaa ka
War wuu qayilaya ninka saaxiibka
Dagaal Dagaal Allah.
sheekay. Haye.
Casaayo way Haya casaayo hayihira.
Qayilaya garac.
Haye iska dhaha idinku, haye iska dhaha Dhulbaanto
Waa goboladaada ka sheekay.
Madaxa kacsan moogta. Oglow, su'aal baan weydiinaya, dhegeysadee.
Maya, eeg. Eeg, wax leedahay haddaa Burco la soo gaadho.
Oglow, su'aal baan weydiinaya.
Eeg, wuxuu yidhi ninka yaa doctor dhegeyso.
Oglow.
Inaad ninka doctorka
Haddaa Burco la soo gaadho waa Burco, Burco waa rag baa iskale iyo wadanka yeelaa iyo Caynaba yeelaa iyo Ceergaabe Adigu maxaad leedahay adigu?
Waa qayilaysaa saaxiib. Ar waa qayilaysaa niyo, waa qayilaysaa.
Agarkii hobaleyn jiray ka huleel kii Caynaba yaa agarkii hobaleyn jiray ka huleel
Naatigaa waa iska dulqaada
Ar wuu qayilaya Oglow.
iyo leexda Caynaba.
Walaad Casanow.
Aad dhegeyso Oglow, midaan ku sheegayaa.
Horta xaggee joogta adigu?
Baluka.
Ma inaad wax yar isku
Anigu waxaan joogaa Wadaangoon joogaaye.
Xageed inaad degan tahay?
Waa nin waa seexanaya Oglow, Oglow.
Arooglo may malqataa.
Ha in adeer.
Ma seexanaya saaxiib ninka hadda number baa sidaa dii kale waa habeenkan waan sheekaysanana oo seexanaya wallahi daalin caawa.
Ha saaxiib. Maya saaxib, joog joog joog, Casaayo iska aamusaya.
Wallaahi tabcaan baan hay wallahi saaxiib.
De adiga Casaayo.
Jarmaliyow, seexo.
War inaad ma iska seexa maanta dhan meelaha wareegaya.
Ma iska seexa Waxaan leeyahay ka carar oglo ka carar.
Haye doctor, inaadeer waa ku salaamay.
Saaxiib laguma yaabay waa
Haye Jarmaliyow.
Nabadgelyo insha Allah.
Waayo Jarmaliyow, Jarmaliyow naga degayey.
Jarmali.
War Casaayo waa itixaaq oo waa ciyaalkii bayga wey.
Horta laakiin Dhulbahantow smart tatino Isaaqi baad adeegsateen waqti berigaa dagaalka gasheen, Muuse la gasheen, Isaaqi maaragtay cuqdada qabay ee xanuunsanaa ayaad horta adeegsateen. Nimayo smart tatin xagga maaragtay meediyaha iyo sida dadka loo kacsho iyo waxa maaragtay abuur maaragtay barabagandada iyo waxaas aada ugu dheeraysin mogta. Anigu gacanayda kugu taagay baa ma fahantay?
Adeer, Miyaanaan Soomaalidii xagga kale miyaanaan u rogin?
Adduunkuna waa barabaganda. Waa barabagandada.
Carabi cajaba annaga maanta na hadal haysaa Dhulbahanta meel walba anaan meel walba Soomaalida oo hadda.
Oglo, waxaan ku weydiiyey.
Dhulbaanta hadda Isaaqi baa caan ka dhigay, ma fahantay?
Ya.
Shirkii ma daawatay?
Isaaqa caan ka dhigay. Hadday faraha markii ka qaadi lahaayeen maaragtay caanba ma noqdeen mogta.
Washeer out baa noo samayseen. Kuwiina basheer out baa noo samayseen.
Jeer aad cidaani sameeyeen Dhulbaanta.
Itixaam baa tihiin.
Laascaanood say u lahaayeen. Cirkaaba marteenba niyo waa ilaa Hargeysaaba fadhidiinba, maxaa laga qaban karaa?
Intaas
Waxaa iigu daran maanta markuu uu Firdhihi meesha tegay. Bismillah, labiska ka bax.
Casaayo inuu caytumun rabay sii daa Casaayo.
Hadalku Firdhiye shirkii waxaa lagu yidhi Qoorqoor hadalku yidhi waa maqlis. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu yidhi waa maqlis. Wuxuu yidhi anigu ma aqoonsani buu yidhi ba inay maamul goboleed yihiin iyo inay yihiinba uma aqoonsani buu yidhi maamul goboleed.
Oo soo kii la fadhiyey.
Dee ma aqoonsani buu yidhi shirkii marka soo leeyay. Ma aqoonsani buu yidhi anigu.
Iska markuu soo dhameey buu yidhi.
Ina adeer de ma qaylan ku jiri karnaa?
Dee meesha ku dhex
Haye iska dhahdo Casaayo, haye Casaayo saasuu yidhi in adeer waa isaga yidhi ma aqoonsani, wakaa waa naga soo saaray shirka hadda Firdhiya Laascaanood buu joogaa.
Idima aqoonsan suu ku leeyahay waaba
Waa iska af Soomaali de in adeer, waa iska af Soomaali.
Dee inaad wuxuu ku yidhi wuxuu ku yidhi, kuma aqoonsaniyo inaad dhegeysadee wuxuu yidhi kuma aqoonsani buu yidhi, maamul goboleed kuma aqoonsani buu yidhi, ma garanaysaa?
Inaada dawaalidii Isaaqa noo
Hadda ma maamul goboleed, maamul goboleed kuma aqoonsani hadda Somaliland.
Asagow goortuu yidhi bal noo sheeg bal in adeer goortuu yidhi.
Galmudug haysta ma aqoonsani.
Anigu anigu kama haya afti uu leeyahay.
Waa shirka ku dhex yidhi. Dee waaye baadi doon oo barraadi waaye barraadi.
War Firdhiyaaba caawa la kulmayba, Firdhiyu caawa ugu yimid meeshuu deganaaba, waa isla joogeen caawa mar cid arkay.
Miya waa arkay.
Haa in adeer waxaan kula Casaaye wax kalaa laga hadlaa in adeer inagu kala tagnay in adeer deegaanadaada ha ku deeqa kuwayga
Inaad baahanto maamul goboleedka eeg aad la shir tagtay waxa lagu yidhi maa soo buuxin baa lagu yidhi. Eeg maamul goboleedadii kale waxay ku dhaheen ee shirka fadhiyey ilaa iyagu shirka way ka hadlayaane. Eeg shirka maxaa laskugu yeedhay? Maamul goboleedada maxaa laskugu yeedhay? Inaa la wada hadlo oo shirka la fadhiiso soo laiskugu yeedhi. Waxa layskugu yeedhay la wada hadlo, nin lama aamusin karo, ma garatay? Waxay dhaheen maxaad la maamul goboleed lagu aqoonsanaya? Maamul goboleedkii ma haysid baa layidhi. Eeg waxaa layidhi Sool haye meeday Sanaag de Sool buu haystaa iyo Buuhoodle. Buuhoodle maxuu ka tirsan yahay? Buuhoodle waa cayn buu noqonay. Cayn maxay tahay? Cayn marcay hoos midan sahay. Eeg shuruudaha la hordhigay, eeg shuruudaha la hordhigay.
Haye in Adeer macana waxa waa ka soo xiiqno intaasoo saraa laga doodaya inaan casayo waxa kuma jirnay. Waxaan ku adu taada ka hadal Somaliland taada.
Waxaan ku weydiiyey ayagoo ogeyn maamul goboleed Sooma hor
Adu makhaatumaa tahay? Hadda haddaan ku ka waran Somaliland dal maaha, reer baa degan, waxba ma noqonayso kun sanay caray meesha aan caatamo soo khalad maaha in adeer eeg adigu taada.
Anigu waxaan ahay dowlad baan ahay.
Idhegayso.
Wadan baan ahay, caalam baan ahay.
Casaayo adigu taada ku mashquul, dadaan adiga shuqul kaa gelin, deegaanaadan lahayn, waxaadan lahayn hadday noqonayo haddaysan noqonayn.
Maanta
Adiga yaa wax kaa weydiinaya in adeer.
Inaa macaan haay eeg adduunka marka hortegaysid
Hadda adigu dal baa sheegataa Burcayo Berberiya Hargeysa deeraa kuma noqon kartid dal runtaa fiicane qaran kuma noqon kartid oo weliba qabiil dego qabiil baa tahay in adeer. Eg ma reer kalaa kula dega aan adiga ahayn?
Maaniga.
Samaroonna hal magaalay degan yihiin, halkooda magaalana ayagaa taladooda gaarayay. Ma Isaaq waxaan baa Somaliland adeer degan?
War waa lala digaa.
Inaad irta qabiil ma noqon karo qaran inaad er anaa kuu sheegaya.
Waa leela digaa.
Lagulama dego inaad er saddex magaalaa degtaa, saddexda magaalo dee qaran kuma noqon kartid.
War hoy hoy hoy, qaylada iga joojiya.
Ha, inaad naga daadee macane, aan iska sheekaysan.
Iga daaya, iga daaya, iga daaya, Iga daaya.
Meesha waa iska sheekaysan.
Waa kusoo daalee.
Siyaasad iyo quraan ka sheekaysan. Waxa waa kasoo daalnay inaad casaya adiga.
Ma dhul ma haysatiin, waxaas waa kasoo daalnay inaad naga daaya.
Wallahi kuwii waa runteed, 2 sana waxaa wade.
Qof walba intuu degan yahay Ilaahayna waa ogyahay, aadmiguna waa ogyahay, naga daaye.
Ha, inaad
Dee waa inaad maxaa aniga markuu leeyahay laguma degin.
Walaadham naga aamu bal horta waa muran badanida adigu sidaadaba.
Yaa, maxaa kasii qolka lahaa dee?
Hay, waxaad ku hadlaysaaba maaragtay waa waxaan kasoo daalnay. Yaa war la qabaa xiise male, ma maqasha?
Waan gartay.
Hadaa marka ilmaadareer ya oo kaale waxaa idin weydiiyey.
Ninka waa nin Cimraana wey, waa nin Cimraan.
Ninkaan ninkaan yuu yahay walaalo?
Cimraan baa
Ninkaan dhex fadhiyey, ninkaan yuu yahay?
Keen adeer.
Ma Awdal State ba?
Kee?
Kan.
Bay, waa gobolka Banaadir.
Miya? Gabadha yara guduudan guduud
Ah, midka horaa laga bedela dee.
Miya?
Hore waxay keeneen computer, laakiin waa la bedelayaa baan maqlayay maalin dhow, beri ama saa dambe. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya lagu soo bedelaya.
Oo ninkuma Abgaala talo?
Waa Abgaal dee, yaa duqa magaalada qabta Abgaal waxaana qabtaan.
Duqa magaalada weligood Abgaal ma qaban.
Oo yaa ay, Tarsan
Mursadaa qaban jiray.
War waan islaamay kuwiina waa ku salaamaya, waa haye haye.
Haye haye.
Haye haye ba, insha Allah. Iska daa nimankaan faraha ka qaadnayo casaro.
Dadka kale soo qaban dee kuweyn dimaash.
Dumaashi beel war aniga heedhe, war aniga ima qabtiin.
Caawa wallahi waad iga qoslisa markaan hoos anoo jooga iga qoslisa moogtaa itixaafaad. Waxaa tiri bal ninkii hore oo dhan hataa kusoo noqday ay leeyihiin kuwii.
Dhulbaantu waa mogta, waa ilma xaaraan. Astaqfirullah.
Wax ka cay badan ma jiro.
Wallaahi wax ka cay badan ma jirto. Qaar waxay leeyihiin haa, ninkii ku furay maa kugu soo laabtay, adiga beryahan amaanaye. Haa, mar waxay leeyihiin ninkii baa furay, ma masaarsanta.
Inaadan horta kuweynay caawa inaadan aan sucaad wada hadalnay, xaasidnimadu ma fiicna moogtahay. Soomaalida halkaa waxaa dhigay waa xaasidnimo, soo moogid?
Hay.
Hadda Somaliland intaas sano dowlad markaas haddii la sii daayo kulli caalamka saddex dal oo siman oo laba dal oo siman waxay noqonaa cadowga iska shaqo oo isku dadana, dadki waa isku diin, waa isku dad, waa isku af moogtahay. Annaga waxba baa noo soo kordhi lahaa, ma garat? Waa la diidan yahay. Marka Soomaalida qofkii wax yar dabca inuu samaysto ama deegaankii raba wax yar inuu samaysto, isagu dantiisa ka dhex arka. Soomaalidu way xaasidaa, cagahay qabataa. Adduunka wax ka xaasisan ma jiro. Maxaan ku dhibanaynaa annagu haddaan Puntland ka tirsanaan iyo Somaliland? Kunka wiil maxay nooga dhimata?
Wallahi been maa.
Inaad caqli baa loo baahan yahay moogtahay.
Ma dad go-aan lahatiin go-aankaas.
Caqli baa loo baahan yahay. Maxaa maalinta
Markan waxa weeyaan bidibada waxaa idii aasay niman maaragtay qamaamiir ahoo maaragtay maxaa la dhahaye, garaado ah ayaa idii aasay kalkan.
Inaa adeer haa, tan kale inaadan dhul ahaan.
Waxaa waaye waa dhilmijir xaabi xaabi rabe wallahi.
May siyaasadan qallafsan haddaanaan ciyaarinna waxaan iska noqon lahay GB, dadku iska kala tegi lahay, waa la iska caajis lahaa. Meesha waa inaan xoog ku marinaa maamulka mogta. Qajajac. Hadda Galmudug waa Mudug iyo Galguduud moogtahay. Mudug hal degmay ka haysataa, Galguduudna laba degmay ka haysataa, waa saddex degmaba Galmudug, soo mogi?
Haye.
Laakiin dhulka ay xukuntaa wuxuu yahay dhul fara badan, deegaana aan isku dhadhaweyn weye, waana saddex degmo, ma garata?
Waa run.
Waayo hadda Berbero kale soo gobol maaha. Waxaa laga yaabaa inay laba degmo xukunto, laakiin deegaan aad u fara badan oo dal noqon kara inay xukumto moogta.
Waa sax.
Uu hoos yimaada. Marka Galmudugta lagu sheego waa intaa unba. Mudugda waa lala
Been ayaa sheegtay uu leeyahay wiilkaasi.
Been ma sheegin wallahi, waa Galguduud iyo Mudug, waa intee degmo?
Wuxuu ka qabo yaa.
Soo qabo, soo qabo.
Cabdulaahi.
Soo qabo.
Soo fur Cabdulaahi Nuuro.
Cabdullaahi Nuurow kaale, kolley waa Hawiyihii.
Hawiyihii taageero waaye sanadkan.
Al Hawiyaha waa wadanaa, waa nasab reerkaas, annaga waana taageera reerkaas, abaal baanu haynaa. Warda Hawiyuhu dee Soomaalinimada kama kaftamaan, soo moogid? Maanta reerkaasaa na wata MJ Oil iyo balaayadii iyo korofkaarofkii oo dhan waxaas.
Yaa shiishiidii ka tagteen.
Ha, balaayadii oo dhan.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Cabdinuuro, soo dhawow. Haye.
Calaykum salaam.
Seeti waa.
Galmudug ka waran?
No, Galmudugna waa ahay kow dheh.
Haye.
Laakiin nin SCC ah, Khaatumo State of Somalia. Oka.
Hayo waaye, iska dego marka. Xoogaa waana ka dhacsantee.
Walle.
Oo dadka ma fahantin miyaa?
Yo, dadka kala taqaanaa kuwiin waa itixaan.
Codkiisaan qofka fahmaa isla markiiba.
Laakiin dhegeyso.
Kuwiine hadda annaga deegaankayga soo mataqaani, deegaankayga Khaatumo State. Wallaahi bilaahi talaahi, Jabuuti saddex laabkeed oo laysku daray wey.
Bismillah, Jabuuti dadka ka dhul weyn.
Saddex laabkeed baan ku yidhi, dalka Jabuuti saddex jeer marka laysku daray Khaatuma ka dhul wey magaceeda.
Waa run.
Miyaa waalan tahay? Markaad ka soo kacdo Buuhoodle ilaa Sanaag Ceerigaabo, dee dusheedaan degnaa, waa 1000 kilomitir. Markaad Garowe ka soo dhaqaaqdo Buurmad ilaa Sallintana waa 500 oo kilomitir. Deegaanada xagga Etoobiya markaa aadana waa intaasoo kun oo kilomitir, ma garat? Marka deegaanka intaa la eg dadka maamul ku noqon waayena adeer, yaa kaloo maamul ku noqonaya dadkan? Midda kale, deegaankayga annaga waxaa laga qaban karaa doorasho qof iyo codaa laga qaban karaa. Waxaan ku uri waa amni. Meeshaa doontaad maraysaa, gaarigu meeshuu doono. Marka hadda Firdhiye markuu Buuhood oo socdo dhulkuu maraa. Kan hadda danayso meesha ugu amniga badan maaha Puntland. Inta ka baxa Gaalkacyada kuma tegi kara dhulka.
Waa beentii aa dheenina soo fuula.
Ha, bas marka adigu waxaad doontaad oran kartaa in adeer, ma garat? Dadka kalena la doodi karaa, adigu waxaad doonaad oran kartaa, waayo dee aniga adiga dee baawal baan faan kaa heli.
Anigu waa adiga baqatay miya? Anigu waa adiga baqatay.
Way kaama baqanayo, waa kula doodi karaa haddaad dood macquula keenta, ma garata? Aan cayida darre ku jirin.
Anigu wallahi ma cayto, nin weyn baan.
Ha keen waaye dood macquula, maxaa ka doodaysaan? Kaala dooda waay.
Inaad dhegeyso, xagee degta adigu? Xagee deegaanka xaguu yahay?
Anigu waxaan degaa gobolka Sool baan degaa, Cayn baan degaa, Sanaag baan degaa.
Dhimid Sanaag ugu darsanay halka yar.
Sanaagna waa degaa, waana kuu sheegaya inaad.
Gobolka Sool waa degtaa, laakiin Sanaag ma degta inaad.
May, waa degaa Sanaag naadir, deegaanaan ku leeyahay badan. Degmada Sanaagna waxbaan ka degaa oo anaaba deganba.
Haddaan in yar ka degta anigu maxay dhahay anigu gobolka.
Haddaba aan kuu sheegay, dhegeyso. Degmo markaa maqasho, degma ma magaalo keliya mise deegaanay xukuntaa?
Ha, degmadu waxa weeyaan waa tuulooyin hoos yimaada, soo maha?
Haddaba degmada Cerigaabo 21 magaalo hoos timaada, mid Warsangeli baale, midna Isaaq, 16-ka kalena anaa iskaloo Dhulbahantaa. Orod dadka soo weydiiyey.
16 bad leedahay miya?
16 baan leeyahay deegaan oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Magaalada gudaheedana waa degana oo degmadii waxbaan ku leeyahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka maxaan ku helaa? Baryaan ku helaa.
Laakiin Laascanoda imse degan wad markaa ku leedahay?
Soolna ina adeer anaa iskale. Degmada hal magaala ka degtaaba Sool aan Caynaba iyo Og waxanayba ka degtaa.
Waxa eeg, labada wax kala saar inaad waxaa tidhi Gabo 16 gobol, 16 degmaa ku leedahay, soo maha?
16-kee dee, see u sheekeynaysaa? Gobolka Sanaag waad weydiisay, intaa ka digana waa kuu sheega in adeer.
Adaa yidhi dee. Waxaa ku Ceerigaabo imse degmad ku leedahay?
Ceerigaaba in adeer waa deganahan kuuri, degmada Ceerigaabaan deganahay.
May, laakiin degmad ku leedahay inaad.
Deegaanada ay xukunto degmada Ceerigaabo baan anigu leeyahay majority-ga, ma garatay?
Labada kala saa nin dhegeyso, waxaa tiri Ceerigaabo ma deganid, Ceerigaabo lagula degan yahay, soo maha?
De waa layla degayaa, maanaa kuri keligii baa degan haddaa? Soomaali oo dhan baa deganay, intaa Ogaadeen baa deganay.
Imse tuulaad ku leedahay inaad?
Inaadan waxaan ku leeyahay degmada Ceerigaabana waa deganahay oo dadka deganoo wax kale baan ahay daaset. Magaalada markaad ka baxda deegaanada xukuntana 16 magaalaan ku leeyahay, 21 magaalo ay xukuntaaba degmada Ceerigaabo, magaalo kale ma xukuntaba.
Imaad fahmin, isma fahmin.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Soomaali baan ku hadlaynaa inaad.
Dee inaan kuma fahmi kara dee.
Waxaa tiri Ceerigaabo waan deganahay baa tiri, soo maaha? Ceerigaabo adaa leh, dhima laha, dhima laha. Imse
Maya, Ceerigaabo keligay ma lihid dee, dadkii Ilaahay oo dhan baa degaa, majority idinkaaba ku aba, Isaaq baa ku ah. Degmada Ceerigaabo gudaheeda.
Haye, dhima laha. Imise degmo oo idinku idin soo cabaa degantihiin?
Anigu waxaan deganahay degmada Ceerigaabaan degnaa. Saddex degmana Warsangeli baa degan, midna Isaaq baa degan, waa intaa.
Kuma fahmi, kuma fahmi, ku soo celi, ku soo maxaa tiri?
Isma fahmi karna in adeer, maxaan ku maanta dhan baan kugu celcelinayaa, waxaad ogtahay baad aniga igu weerarinaysaa.
War anaa idin kala saaray maseeti.
Haye, haye, soo
Ninkan Soomaaliga maba fahmaya in adeer.
Inaad bariisow gobolka Soolna in adeer waa gobol weyn weeye.
Dhegeyso niyow, ninkaas wuxuu ku yidhi Taartiga.
Caynaba iyo waxaad ka degan tahay oo keliya magaalo kale oo aad ka soo gashaa ma jirto. Hal magaalo kale aad ka soo gashaa ma jiro. Labadaa magaalo aad ka degan tahay gobolka dhan ee Sool in adeer.
Inaad
Caynna waxaad ka degan tahay Qorlugud keliya aad ka degan tahay. Gebigaaguba intaasaad ka degan tahay Sool iyo Cayn, saddexdaa magaalaa ka degan tahay, meel kale kama deganin adeer, mana sheegan kartid. That's it. Weliba hadda gobolkaaga Caynaba waxaa la dhahaa gobolka Saraar baa la dhahaaba.
Waxaan ku weydiiyey Buuhoodle dee, Buuhoodle degmada maahane, inta soo hoos tagtoo dhan soo Isaaq ma dego?
Iyadu way baxdayba. Ma dego. Wuxuu ka degaa Qorlugud.
Wuu degaayo horta, fiiri fiiri og.
Dee inaad Qorlugud keliya ka degaa, magaalo kale.
Maya, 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 horta ciyaarta lama rabo moogta. Fiiri, wixii in laisdhinta tiro oo indho la-aan lagu socdo, dadka been loo sheegaa waxba tiri mayso. Hadda marka Buuhoodle la dhaho oo Burco hoos tagta, degmooyinka hoos tagoo dhan, tuulo hadday tahay iyo hadday degmo tahayba, dee Saaqaa dega.
Dee waxaan ku Kuwiinay, kuwiinay.
Adu ma dhihi kartid maaragtay ma degaan, because way degaanoo dee wixii buruufa ma ogtahay ayaa wixii la rabaa maogta.
Kuweyna ina adeer Ma inaad dhegeyso, gobolka Cayn horta dowladda Soomaaliya gobol ma ahaan jirin, ma garata?
Hadal ma noqonayso. Caynta gobolba ma dee Tog Dheer baa ah
Dee may, waa loo aqoonsan yahay, maamulada geesaha ka xigana waa ahaan jirtay.
Uu aqoonsano, qof u aqoonsan ma jirto.
Dowladda federaalka Soomaaliya waa aqoonsan adeer, waa gobolada dambe oo lagu daray.
Waxa waa Fiiri, waa waxa idinku maaragtay marsateen cayn waxaa ka degtiin hal tuulaad ka degtiin oo Buuhoodle.
Haye, haye.
Waa reality, waa taas dee. Horta fiiri.
Wallahi waad iga qoslisay.
Fiiri hadda, fiiri Isaaq intuu dego waxay ku jiraan 5 kilometer ku jiraan, fiiri.
5 kilomitir.
5 kilometer u jiraan Buuhoodle.
Uma jiraan haddaba in adeer, waa 120 kilomitir.
Hadda waa yiri, waa marka waalid caseed baa iila timi marka kowdhi.
Dee in adeer macaanay, 5 kilomitir imisay noqon kartaa? Waa
Sanaagna waa ogtahay intaad ka degto adugu.
Ina adeeray, waxaan ku wuri mataqaanaa kuweynay, 5 kilomitir wax weyn maaha, waa gurigaaga iyo inta meeshaa shaqada u aaday, soo mogid? Hadda anigu meeshaan ka shaqeynaya guriga.
5 kilomitr ku jiraan. Hadda fiiri ciidanka
5 kilomitir Buuhoodle Qorlugud inaad isuma jiraan.
5 kilomitr walahi ku fadhiyaan ciidanka Somaliland.
Ma Buuhoodle Qorlugud?
Halo.
Buuhoodle Qorlugud ma joogaan mogta ciidanku.
Waa idin salaamay.
Inna lillahi.
Deegaankii joogaan, deegaankii de Isaaqaa degan.
Maaha inaad sidaa maaha.
Ma maqlaysaan? Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhow.
Anaa idin sheegay, dhegeysta. Anaa dhulka kala qaanay, dhegeysta.
Inaan kaa
Dhegeysta.
War sug sug, war balukaadi ukaadi.
Waqti laysiiso.
Inaadeer, Buuhoodle iyo Cayn maxaa isu keenaya? Cayn inaadeer dad maqasho waxa weeye meeshan Cayn ku leeyihiin, dhegeyso inaadeer, Cayn meeshan ay ku leeyihiin waa waxa weeye magaalada waxa ku leeyahay Caynaba oo ay iska leeyihiin.
Cayn ma Caynaba?
Iska leeyihiin.
Ma.
Maya.
Cayn waa Buuhoodle, hasku qaldi.
Waar Cayn Buuhoodle mahe, dhegeyso.
Waa Buuhoodle, waa gobolka Buuhoodle.
Siday Buuhoodle Cayn siday Buuhoodle u noqotaa?
Cayn.
Cayn waxa weeye Tog Dheer baa laga xukumaya.
Dhegeyso. Caynaba waa Sool, Caynaba waa Sool, hasku qaldina.
Dahay inaadeer, Buuhoodle eeg, Buuhoodle waqooyigiisa, Buuhoodle wax allaale wixii waqooyi kasoo xigo Isaaq dega.
Intaan ayaan kuu sheego tuulii baadiye.
Dhegeyso dee, horta hadalkayga dhegeyso. Waa horta dhegeyso, annaga garanaya.
Hadda ma soo qaadaynaadeen Meesha dagaal ma jirin.
Eeg, wixii waqooyi xigo oo dhan, eeg, reality-ga anigu idiin sheegay, been maaha dee. Wixii waqooyi soo xiga Isaaq baa dega, wixii galbeed quma xigana waa Itoobiya, xad buu ku yaalaa. Waxay ka degaan marka reality iyo xaqada loo soo dhawaado bari Hawd bay ka degaan inaad wax xisaab, weliba bari quman ay ka degaan oo ay
Antiriya inta degmaan degaan, dhegeyso.
Shan shacade.
Dhegeyso.
Maxaan ku dhahay Xuud balle calale, waxaan ku dhahay Qoyrugu, tuulooyinkaas inaad ruux iskale Habar Jeclo ma beentayba ilaa iyo dhoqoshay ilaa iyo magaalada lagu dhahdo War Cibraan, waxaasoo dhan inaad wax laga xukumo Buuhoodle, ma beentayba? Ha sheegina been.
Dhegeyso, dhegeyso.
War Cimraan Tog Dheer baa laga xukumaa, War Cimraan Tog Dheer.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Lagama xukumo Inaadeer dhoqosha, inaadeer waan meesha inaad dhadho balidhiiga, inaad tibidhliya baa laga xukumaa inaadeer Tog Dheer.
Waxaa laga xukumaa Burco. Wiilka dhegeysta, wiilka.
Annaga hana dawaqinina waxa
Xagee
Dhegeyso.
dadkana inaan garanaynin been ha ka buuxinina, been ha sheegina.
xagee kasoo galeen?
Dee ma maqlaysaa anigoo hadle?
Wax allaal wixii Buuhoodle waqooyi ka soo xigay Isaaq baa leh, barigiisana iyagaa leh.
Walaan dhegeyso.
Koonfurta inaad iyo galbeedkuna waa Itoobiya.
Waa tuulo yar oo Buuhoodle
Tuulo maxay adee? Maxaa tuulaa?
Dhegeyso, ma maqlaysaa?
Ninka dhegeyso, tuulo oo magaalo yar ma dhegeyso magaalo
War adduunka tuulo lama xisaabiyo, degmaa la xisaabiyaa, degmaa laga soo galaa doorasho iyo xildhibaan.
Buuhoodle waa tuulo.
Dee inaad degmada
Buuhoodle waa degmo, dhegeysa aan hadla dee.
Magaalada gudaheeda idinka iskale waa run, laakiin
Dee degmaa la xisaabiyaa, tuulo lama xisaabiya. Adduunka degmaa la xisaabiyaa, degmo.
Maxay degmadu degmo ku tahay?
Dee tuulooyinkeeda.
Shacab bay degmo ku tahay.
Dee iyadaa xukunta.
Magaalooyinka soo gala oo dhan ba eeg, shacabku wuxuu hadaa magaalada waa inta yar xaafadaha gudaheeda degane, populationka inaad magaalada deegaanka gudaha ay hoos yimaado oo dhan dee ma lihidin xoogooda. Maxaa been u sheegaysaa?
Marka leeyahay gobolka tuulo.
Fiiri, degmo waxay gobol ku noqotaa degmooyinka dhan u dhow inay iyadu leedahay.
Haa, populationka iyo santarada iyo magaalooyinka Ayay gobol ku tahay, ayay ku tahay degmo ku tahay.
Ismaqalno, ismaqalno.
Gobolkuna wuxuu
Satriya inaad
gobolkuna waa kuu soo dhigay Gobolkuna wuxuu gobol ku yahay dee walaala magaalada degmada gudaheeduna maaha dee wuxuu gobol ku noqonaya magaalooyinka oo dhan buu gobol ku noqonaya.
Dee maqla dee. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre Dhegeysa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Dee maqle, waa naqaana, dhegeyso.
Beenta iska daaya, waxba ma kala taqaanaan. Gudaheeda tuulo yar aad
Maye, Maxamed fiiri, Maxamed Siyaad Barre.
Dhegeyso. Dowladdii waxay dhacday
Dee walaa dhegeysa walaa
Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay dhacday 18 gobol. Intaa misla qarsanna kabacdi gobol kasta wuxuu leeyahay shan degmo ama afar degmo. Laascaan gobolka Sool waa afar degmo, saddex degmo Dhulbaxanta dega, degmana Isaaq baa dega.
War baliikaadiyo inaad waxaad ii sheegtaa degmada haa balukaadi.
Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag. Dee maqle, idin maqle dee.
Haa, bal waxbaan weydiinay, eg dhegeyso.
Hoos timaadaa inaad
Waxa waa ku wereeraynaa, ma inaga badaysaanba topiga.
Anaa sheegay, dhegeysta.
So inankaa le imanka ka hadlaya degmooyinka, iminka inantani waxbay kuu sheegtay, wixii waa diid, waxaad noo sheegtaa.
Tuulo inaga daa, tuulihii baa idin lama xisaabiyo, degmooyin baa la xisaabiya.
Naga daaya, naga daaya.
Dowladdu waa dal weeyaane, dhegeysay.
Dee adduunka lama xisaabiyo, waxaad isaga xisaabaysaa sida budowda, sida budowda xisaabtamaysaa dee.
Xagee xagee wax ah Bal wax yar
Sida budowda u xisaabina, sida internationalka u xisaabina, degma baa
war heedha ninka maxaa ka khaldanayna inaadan degmadu waa maxay marka hore horta bal noo sheeg.
Aan kuu sheego, dhegeyso. Buuhoodle waxay hoos tagtaa Togdheer.
Ha, degmada ii sheeg.
Dee maqal dee.
Hoos tagta anigu waan ii sheeg.
Buuhoodle, Buuhoodle waxay tirsan tahay Togdheer, sidii Maxamed Siyaad Barre dowladda uga tegey. Waxaa la walwalaaqay ka hadli mayno.
Waxaad ii sheegtaa degmadu waxay tahay ii sheeg.
Wixii dib walwalaaqay naga daaye, walwalaaqi dambe naga daaye. Oo
War waxaad ii sheegtaa degmadu waxay tahay ii sheeg.
Dhegeystaan kuu sharxay. Gobol la yiraahdo, gobolka la yiraahdo Sanaag waa shan degmo.
War anigu sanaa kuma weydiin, waxaan ku degmadu bal ii sheeg waxay tahay.
Soolna waa afar degmo.
Weydiinaya aniga iyo kuwiinaa isku qabanay anoo keligaya. Su-aasha aynu weydiinaya waxay tahay Bal niyow Cabdi naga aamu inaan Cabdi naga daawa.
Sanaag Sanaag waa shan degmo. Afar
Warniyo aan odhan aamuse balukaada muud galina.
Dhegeyso.
Waxaad ii sheegtaa Warniyo horta Su'aal weydiinaya Inaad kuwiina bal naga yar qaban ninkan.
Su-aal baa idin weydiinaya, hal su-aala. Su-aasha weydiinaya waxay tahay Buuhoodle iyo Qorlugud see isu jiraan? Intee kilomitir bay isu jiraan?
Mayda qanciya waryaada bulkaadiya deegaamadaas anaa kasoo shaqeeyay.
Anigu Buuhoodlaan ka yimid.
Bal yar suga caabiyow, yar suga walaal.
Baliikaadiye.
Maya, fahansanahay waxaas ku haystaan loo garanay.
Baliikaadiye inaad.
Qof kasoo shaqeyn jira Buuhoodle laga bilaabo horta yar suga, anaa ku qancinaya.
Inaad noo sheegi doontaa yar sug haya.
Anaa horta labadiina waxa laga yaabaa qof waliba wuxuu ka tegey deegaanka
Dee bal ukaadi inaad ma dhulkayga baad nooga sheekaynaysaa inaad aanu
Ma kasoo shaqaysay gobolkaas oo dhan ilaa deegaan Habar Jeclo ilaa deegaan Dhulbaante?
inaad Qofka gurigiisa looga warramaa.
Okay, haddaba dhegeysaana xoolo daweeye.
Haddaba ay sheeginaysa ninkan hadlaya baan doonaya inaan wax weydiiyo.
Laamiga laga dego.
Inaad
War tuulooyin iyo lama xisaabiyo, degmooyin baa la xisaabiya.
War aniga baliikaan inaadeer waxaad sheegtaa marka ugu horeysa aynu gobol u tagno, gobolku intuu ka kooban yahay aynu weyn u tagi doonaa. Waxaad ii sheegtaa degmadu waxay tahay marka hore, intaa bal ii sheeg.
Degmo.
Imaqal marka, imaqal marka. Soomaaliya waa 18 gobol.
Miyaad dhaga culus tahay inaadeer? Waxaan ku weydiiyey miyaad
Imaqlaysa horta, imaqlaysa horta, dee koraan ka soo bilaabo.
Waxaa kuma weydiiyey degmada ii sheeg, degmada u macnee dadka bal waxay tahay degmadu.
Degmadu, degmooyinka Soomaaliya iyo goboladu, gobol kasta wuxuu leeyahay
War anaa ka jawaabaya suwa.
Maxaad uga jawaabaysaa?
Aan kuu jawaab.
Qof baa la doonaysa intuu dadka dhex yimaada aan ka jawaab karin wixii la weydiiyey.
Waa isqalad fahanteene, mayda qanciya labadiina waa isqalad
kuu jawaab.
Hal su-aal anigu qabaa wiilkaas haya degmada.
Aan kuu
Hal su-aalaan ku weydiinayna adeer, iga jawaab. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Qorlugud iyo Buuhoodle intee kilomitir bay isu jiraan?
Horta bal inaad Caabi hadalka u daaya.
Eeg Caabiyo.
May Caabi uu saxsan yahay, eeg eeg. Dhegeysa Caabi fahmaya doodda anaa fahmaya.
Maya, Caabi weydiinaya su-aasha. Caabiyo, Qorlugud iyo Buuhoodle intee kilomitir bay isu jiraan?
Adigu nin baa su-aal ka jawaabayey.
Kilomitirka waxaa ka horeysa bal degmada aan lay sheego qofka
Yaa may intee kilomitir bay isu jiraan? Taa iga jawaab, anu taasaan rabaa inaan ku qanco.
Anaa kuu sheegaya.
Qabla og
Waxaad ii sheegtaa degmadu waxay tahay.
Meesha ciyaal baa qabsaday war maya kuwan.
Waxaad ii sheegtaan intiinan hadlaysaa degmada horta dadka u qayaxa waxaa tahay degmadu waa nooca.
Daba degmadu waxay tahay degmadu waxaa weeye, degmadu waxay degmo ku tahay magaalooyinka hoos yimaadee degmo ku tahay ay xukunto. Waa sidaa, gobolkuna degmooyinka hoos yimaaduu gobolku yahay.
Marka Degmadu waxay ka kooban tahay dhul iyo degaan iyo magaalooyinka hoos yimaada, sax soo maaha?
Sax.
Okay, waxaan inankaa iminka inantu weydiinaysa su-aasha, degmada Buuhoodle waa xaggee xuduudda galbeedka? Markaad Buuhoodle ka dhaqaaqdo, bari u kacdana xuduuddeedu waa xaggee? Markaad bari waqooyi u kacdana xuduuddeedu waa xaggee? Markaad waqooyi u kacdana xuduuddeedu waa xaggee? Intaa noo sheeg.
Okay, marka hore su-aal baan ku weydiinayaa, waaya adna.
Su-aal lagagama jawaabo.
May, anigu dee deegaanka ma tegin, mana garanaya.
Laa xawla illaa
Maraykan anigu kaaga jawaaba haddaynaad garanayn.
Uga jawaab, uga jawaab adigu.
Marka la xisaabinaya hadda gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, horta wadada waxa looga degaa marka doonaya markaan galbeed aan ka degayo, Burcaan ka tegayo, Afmadow baan weliba wadada Qoryaalaan ka degaya. Qoryaala markaan ka dego ee aan wadada raaco, ee War Cibraan galo, ee aan dhaafo, ee Shashacada galo, ee aan dhaafo, ee Taalabuur galo, ee aan dhaafo, ee Beledhiig galo, sida saxda marka la xisaabinayo dowladdii Soomaaliya, degmada Daadmadheedh ama Buuhoodle halka kala qaybisay waxaa loo xisaabin jiray War Cibraan. War Cibraan markaan xagga uga dego waxaan gelayaa Taalabuur, Shashacade, meesha la yiraahdo xagga Beledhiig. Beledhiig markaan taaganahay
Maxaa tiri? Ku soo celi, maxaa tiri? Ku soo celi.
Markaan War Cibraan taaganahay, aan sugdeego sheekadan ku wadaay, aan wadada sii hayo, waxaan gelayaa Taalabuur baan gelayaa. Shashacade aamuso haaye, waxaan niyo maxay ahaay?
Laa xawla illaa walaa
Bal yar sugadee, ni dadka maxaa ka wada khaldan? Shashacadee, Taalabuur iyo War markaan maraya Beledhiig joogo.
Waa district gaara oo dhexdhexaada.
Haa, yar sugi caafiya walaal.
U kaadina halkan aad sheegayso.
Fadhiga qaylinayaba.
Baliyo kaadina, wadadan aad sheegayso waa bartamahii ku beegan tahay, barina way ka xigtaa, barina way ka xigtaa degmadu, galbeedna way ka xigtaa.
Galbeed bay ka xigtaa, dhinaca Burco marka soo kacayo waayo.
U kaadi, galbeedna
Burco ka imanaya.
Bal hadalkayga dhegeyso horta. Intaad wada dhibaatada dadka haysata waxa weeye juqraafi ahaan garanayaan, meeshii ma yaqaanaan, waa la soo cararaya, jug soo dhacay weeye, dabeete waddadu maray uu kugu cabiraya. Degmadu waxay ka kooban tahay dhul juqraafi bay leedahay. Haddaadaad qayaxi karayn iska aamusa. Inta reerkiinu dego ama aad aragtay haddaad degmada ku qiyaastana dee waad khaldamaysa.
Marka ma deegaanka sug sug, ma deegaanka ka hadlaya reerkaygu, reer Dhubahanta deegaanka?
U kaadi, anaa kuu sheegay dame intaad aragtay.
Maxaan arkay markaa? Maba hadalka ma dhamaysan.
Galbeedka xaggee ku dhammaataa degmadu marka xadka la joogo?
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Ninkan wuxuu
Warniyo.
Ninkan maba garanaya caabiga baa malay iska hadlaya, maanaa kaba hadlaya anuu Dhubahanta deegaanka.
Wareede, may maqashiin? Bal Caabi, bal Caabi, Caabi horta dhegeysta, Caabi waa nin dhulyaqaan ah. Idinku ma taqaaniin.
Dee maya, Deegaankan ka sheekeynaya waa Buuhoodle, maanaaba Dhubahantaba ka hadlaya, waa carra Habar Jeclaa maraya.
Haya,
Caanaha Habar Jeclaa maraysaa, laakiin u kaadi dee horta wuxuu ku leeyahay dhulka laguma qiyaaso socod, yani baabuurad ku marto laguma qiyaasee, degmooyin iyo tuulooyina lagu qiyaasaa.
Dhegeyso walaal, wado kaliya marta, wado kaliya marta waa runtii, laakiin ninkaasi ninka aniga ho aniga maxaa yeelay caabi maaha ninka kale.
Dee haa, bal yar dhegeysa horta dee wixii
U kaadi.
Caabi u daaye, Caabi u daaye.
Haa, wax yar dhegeysta ilma adeerayaal, haddii maxaa la Iyo intaa aragteen ee xaaladiinu tahay de waa isku merganaysaan dadka.
Kadibna Nuur, kadibna Nuur ha qaato.
Inta qolo degtana haddaad u taqaana degmada sida qolyahan Dhulbahantaan ku aqaana, inta reerkoodu degay u yaqaanaa degmada. Magaalada imika u taqaanaan Buuhoodle, Buuhoodle magaalada lama yidhahdo, degmadaa lea Buuhoodle, magaalada Shaxdaa lea, waa magaalada caasimadda u ah.
Okay, fiiri Shaxda caasimadda meeqa tuulaa hoos timaada?
Anaa kuu sheegay.
Intay Dhulbahanta degan yihiin, intay Isaaq degan yihiin, intaas noo kala sheeg bas.
Ii kaadina. Haa, galbeed markaad uga kacdo Sibidhle bay ku dhammaataa.
Sibiil bay ku dhamaataa.
Oo xadka ah. Waxaad maraysaa Coodanle, waxaad maraysaa Xadhadhanka, waxaad maraysaa Coodanle, waxaad maraysaa Balidhiig, waxaad maraysaa
Waa intee kilomitir marka? Waa intee kilomitir?
Waa 100 iyo siyaado.
Kilomitir weeyaan.
Haa, waxaad maraysaa Dheryale baad maraysaa, Dhagax Dheer, Sibidhle baad tegaysaa.
Waa markii loo kaco bariga.
Galbeed marka loo
Galbeed, galbeedka yaa degan marka?
Dee waxa degan Isaaqaa degan marka laga bilaabo Coodanle.
Coodanle marka laga bilaabo.
Shaxdana waxa Xadhadhanka iyo Shaxdana waxaa degan Dhulbahanta.
Xaalankii Shaxdana waxaa degan Dhulbahante.
Bari markaad uga kacdana Dharkayn geeyo oo ay Sool isugu yimaadaan xuduuddu tahay baad isugu tegaysaa.
Yaa degan intaasna?
Bari markaad uga kacdo waxaa degan reerka lugaal Dhulbahante. Waa fiiqa yar ee markaad maamka soo dejiso ay sidaa isu raacayeen gobolka Sool ee ugu sarreeya degmada.
Xagee aduu ka xisaabinaysaa? Xaradhanka iyo galbeedna waad joogtaa, haddana dharkangiyaad joogtaa.
Bari baabaan
Adigu maxaa isku qaldaysaa cabo? Deegaankiiba isku qabsadeen.
U kaadina. Waqooyi markaad waqooyi bari u kacdana xadkeedu waxay isugu yimaadaan Sool bay halkan iska soo gelayaan. Markaad soo dhaafto meesha lagu yidhaahdo Kalcas ee aad wadaamad goos soo gaadhin baad xadka isugu imanaysa. Iminka meesha lagu yidhaahdo Boqodharkayn.
Okay, u kaadi.
Waa
Inta Dhulbahanta dego ilaa Sool laga tago meeqa kilomitir isku jirtaa?
Dee degmada marka degmada loo xisaabinayo tii iyagu waxay xisaabsadaan tii Maxamed Siyaad Barre ka tegey. 70% dhulka waxa degan Habar Jeclo, 70% ee dhulka iyo magaalooyinka waxa degan Habar Jeclo. Iyaguna waxay degan yihiin koonaha xadhadhanka ugu baaleeya, xaggana Werwer baa ugu soo baalaysa iyo Horufadhi.
Magaalada lafteeda xad bay saarantay, xad bay ku Xuduud bay ku taala, waa sida oo kale Oo galbeed cidi kama
Marka Habar Jecla xagee degtaa? Habar Jecla xagee degtaa?
Habar Jeclo waxay degtaa, eeg, Habar Jeclo.
Maya Walaalay, sug, maya. Ha sug.
Waxay degtaa Habar Jeclo.
Weydiinaya Habar Jecla xagee ka degtaa marka mane Buuhood marka shaxda la joogo in xadhadhanka iyo soo tirisay iyo Qorlugud iyo Sibidhe.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu Ha, si fiican dhegeysa.
Ma waxaan Qorlugud ahayn baa jira marka degma ahayn baa jirta.
Qorlugud baad maqashay aragtay una wax.
Qorlugud waa degme.
Si fiican dhegeysata, haaye.
Maya.
Waxbaad weydiisay.
Deegaanka waa ka shaqeeye.
Galbeed marka looga kaco shaxda aad joogto Xadhadhanka marka Xadhadhanka markaad ka tagto waxaa ku xigta Qorlugud, waxaa ku xigta Balidhiig, waxaa ku xigta Dheriyare, waxaa ku xigta Dhagax Dheer, waxaa ku
Haa. Maqaato ku salaamaya, ku salaamaya.
Xadhadhanka.
xigta Candho Dhexe, waxaa ku xigta
Xadhadhanka imsa wadda ka baxda?
Ya.
Xadhadhanka imsa wadda ka baxda?
Xadhadhanka xadkaaban maraysaama xaggee ka baxda?
Waa ogahay xadkaa mara, xadka Etoobiya wuu maraa, laakiin imsa wadda ka baxda marka xadhadhanka taaganay?
Laa xawla illaa walaa quwata illa. Maxaa wadadeeda aniga igu xadkaan ku nidhi raaca.
Maba garanaysa dhulkii marka anaa kuu sheegay.
Waa kaasay muranka ka waran.
Xadhadhanka marka la joogo.
Aniga si fiican ii dhegeysay.
Walaa dhegeyso, wadda cooda la gashaa.
Waad hadli doontaa, baryar suginaade. Si fiican ii dhegeyso markaad ii dhegeysato.
Deegaankii waa soo qasaysaa, deegaankii waa kala garanaysay.
Inaad bal muud yar gal bal inaad.
Asagu wuxuu tirinayaa magaalooyinka xuduudka saaran buu tirinayaa.
Ha.
Ilaa Buuhood laba xadkuu saaray galbeed ka xiga.
Ha, ii dhegeyso.
Xadhadhanka ku maraya ninkan Buuhood lama maraya.
Laa xawla illaa walaa quwata illa. War bal muud yar gal inaade. Waxaad igu tidhi xaggii degtaa Habar Jeclo? Waxay degtaa Qorlu Coodanla ka bilow ilaa Sibidhle. Sibidhle waa halka ugu galbeedeysa degmadii la odhan jiray Buuhoodle ugu galbeedka ugu xigta. Riixo waxay ka bilowmaa oo galbeed u kacaana waxay hoos tegi jirtay Oodweyne markii hore. Okay, Sibidhle markaad joogto waddadii hawdkaad soo qaadaysaa, Burco ka baxda. Dhoqoshi baad soo maraysaa, waxaad soo maraysaa Jaamac Qabar, Libaaxle, Nasiib ku dhammaata, Waraabeeyana degmada Burcaa ka bilaabanta haddaadan aqoon u lahayn. Balidhiig markaad joogto waddadan aad raacday Shasha Cadda iyo Taalabuur martana War Cibraan bay ku dhammaataa. Qoryaalana degmada Burcaa ka bilaabanta. Soo waxaad garatay maaha? Waxaan oo dhan waa degmooyinkii markaad
Haa, intan waa intaa kuu sheegay degmooyinka lama hadal iska dhaaftan War Cibraan ilaa iyo gasha xadcalanka. Waxaan kuri degmooyinka caadiga ah ee loo aqoonsan yahay degmada Buuhood inta hoos tagtaa marka laga hadlay carraha Habar Jeclo waa imisaan kuuri aniga kaamanka hay tirinay.
Dee waxaanaan kuu sheegaya adigu degmada xilliga
Marka kaamanka hay tirinaysaa ma kaamankan ba hadda tusaale ahaan Shasha Cadda iyo waxay tirisay Sibidle iyo Dheriye, marka kuwaas ma degmooyinba mayaa la aqoonsaya soo kaama maaha?
Maxaa kaama? Dee waa magaalooyin ka waaweyn magaalada
Kaamku waa maxay?
Ma Shasha Bal Yar sugsaade, ma Shasha Cadda iyo Taalabuur iyo Xaradharanka iyo maxaa la Coodale iyo ba magaalooyin waaweyn.
Kaamku miyaanu magaalada degmo ku ahayn?
Markaa maxay yihiin markaa?
Ma adaa ku weydiiyay su-aasha, iga jawaab.
Ma kaan baa markaa oo laba qof joogto?
Maya, sida caadiga markaa population baa la xisaabiyey degmada.
Population waa magaalooyin dad ku dhaqan yihiin oo iskuulale oo lagu nool yahay.
Degmooyin baa la xisaabiyey. Dee ismaan fahmin weli.
Oo deegaan reer miyi
Dee hadda tuulooyinkii, dee haa, tuulooyinka sumayna tirinay adigu ninka caabi wax badan bas ku khalday war caabi oo anaa hadda
Adeer, tuulada ayay degmadu ku noqonaysaa. Maxaa ku degmo? Maxaa kaa qaldan adiga?
Baliikaadiyeyna.
Dee 500 hadda waa yahay Qorlugud marka laga soo dego.
Qorlugudanay kaaga go'day. Qorlugu waa Qorlugud marka war ibliika.
Ilaa iyo Shangalle,
Qorlugud marka Buuhoodle joogo waa koonfur waqooyi oo halkana Horufadhi baa ku taalla, halkana Huluul baa ku taalla. Waa koonfur waqooyi dhinacay Sool iska galaane. Galbeed bay kaa xigtaa iyo waqooyi. Meeday degmada intii kale? Ilaa halkana xad baa mare eh.
Marka imise magaalo baa Buuhood
Yani degmadii intii kale markay saaqaa degan waayo.
Meeday degmada intii kale? Degmada macse waxaad u taqaanaa Woodwood iyo Horufadhi iyo Buuhoodle iyo Xadharankaa u taqaanaa, intaana u taqaanaa degmada miya?
Okay. Marka hadda Werwer la xisaabinayo, ina Werwer baa hadda soo hadal qaaday, Werwer iyo Qorlugud iyo Balidhiig iyo meeshan la yiraahdo Karshaale iyo meeshan la yiraahdo Xaridharag.
Kalshaale ma magaala?
Intaa la geray.
Kalshaale ma magaala?
War Cibraan oo kale xagga galbeedka War Cibraan baa kuwa darba. Marka War Cibraan aan ka imaado iyo bel ya.
Kalshaale ma magaala?
Marka waxaan xisaabisay soomaha inay tuulooyin ka soo xisaabina.
Bal waxaad ku sheekaynaysa ka warran. Eeg, iyaynaan isula imaan xaqiraad iyo batabataad iyo meelaha lala iman jir. Kalshaale waa balli wey. Anigu magaalooyin dad ku dhaqan yihiin oo iskuulalahoo ka waaweyn magaalooyinka qaar baan anigu kuu sheegay haddaadan aqoon u lahayn. Soo waxaad garatay ma?
Okay.
U kaadiina.
Buuhoodleba marka laga yimaado imika Caynabo oo kale waxaa loo xisaabiya Habar Jeclo. Haddana inaan deegaano badan oo Dhulbahanta degaa jira oo Caynabo hoostaga oo Ceegaa
Inaadan hebeldege iyo hebeldege ka hadlaynaa.
Waxaa lama xisaabiyo.
Anagu waxaan ka hadlaynaa degme iyo dhul baanu ka hadlaynaa. Dhulka
Imise Caynabo ka degaa Dhulbahanta waayahay?
Inaadeer horta Caynaba orbarde anaa idin dhex geliya Caynaba iyo Buuhoodle.
Ay, horta u kaadiya.
Si fiican ii dhegeysta.
Idinkoo Ilaahay ka baqanaya.
May.
Dhegeysta. Isaaqoo idinkoo Ilaahay ka baqanaya.
May maqlaysaa?
Caabi.
Kuwiina.
U kaadi, u kaadi, u kaadi inaad Nuurow, Nuurow, u kaadi.
Iminka tusaale Hargeysa.
Haa, kuwiina may maqlaysaa?
Cabiyo, cabiyo, may maqashaa? Adoo Ilaahay ka baqanaya, dhulka uu Isaaq leeyahay intaa halkaa naga dhigtid, inta uu Dhulbahanta leeyahay bal caawa noo sheeg ood ogoshihiin idinku iyagu ay gobol ku noqon karaan. Haye.
Dee dhulku is leeyahay meesha lagu yidhaahdo Dhulbahanta leeyahay. Marka xadka la joogo xaggaa waxaa ku baalaysa galbeed meesha lagu yidhaahdo Xadharinka Shaxda oo Buuhoodle dadku u yaqaano. Werwer iyo Horufadhi.
Haye.
Iyo waar magaaladii ii sheeg magaceeda ku taalla xadka ee Qudhacdhala, maxay ahayd magaceeda? Ii sheeg, Fardalaayo maha, ii sheeg magaalada magaceedii iyo magaalada la yidhaahdo Ceegaag ee reer qolyahan imika samaystay 20kii sano u dambeysay soo baxday. Koonahaasay degan yihiin fiiqa.
Sug, Ceegaag ma Buuhoodlaa?
Ceegaag waa tii.
Ceegaag ka sheegaysa ma Buuhoodle hoos tagta mise Caynaba?
Caynaba kaalama hadlaya, waxaan ku uri Ceegaag meeshii hayaa gudegay ii sheeg ee imika tuulada Roon noqota.
Malaakiin dhegeysa in adeer.
Ma Maygaag lee xaggana ka hadlaysa mise Horufadhi?
War marka joogto Buuhoodle bari u kac, xagga Dharkayngeeyo u kac.
Inaad dhegeysa Cabiyow.
Kaadi inantaasaa waxay weydiisay, u kaadi.
Ceegaag, Ceegaagaa la dhahaa, Ceegaag.
Laakiin waxaan qoraya in adeer dee runta sheeg in adeer maxaa
Waa Ceegaag.
Muxuu ka hadlaya imika qofkan hadlaya?
Barsiino ba adigu naga galmuudka inaad baalka galgalmuudka inaad.
May maqlaysaa kuwinay haddii
Fiiri, intaad u ogoshahay hadda marka Buuhooda magaaladii Caasimadda ay degan yihiin laga reebo ee caasimadda u ayaga, inta kale ee degmooyina ay degan yihiin ama tuulo ah.
si dhegeysa anaa kuu sheegaya. Degmada May maqlaysaa? May maqlaysaa waaye?
Ma isug inaad caabiya falanqeeyo inaad sheegay.
Ha, may maqlaysaa kuwinay?
Haa.
Nimankaasi waxay xisaabsadaan oo ay markay doodayaan ku xisaabtamaan wixii dowladdii militariga ahayd ka tagtay.
Haa, militarigii ku xisaabtamaan, haye.
Soo taa kuma xisaabtamaan? Marka taa lagu xisaabtamo, degmada Buuhoodle 70% Habar Jeclaa degan dhulkeeda iyo magaalooyinkeeda, 30%kaas iyagu degan.
Salaata iska roobkani walaa abti, abti wax yarka abti.
Ugaasoo soo dhawow inaadan salaamaya.
Abti wax yarka abti, abti salaata iska rogayaa. Ninka abti baanu ahay, abti yahay aniga nin ay awoogii aabihi yeelkii oo dhaleen baa oo dab dhuusay oo Yusra hartina ah oo Yusradii buurta ah waa true story.
Waxaan iska daa madhaaciskan oo nin baa hadlaye.
Madhaaciska kala bax meesha.
Laana naga absaay hadleen hadal maanu qabsan. Maxaa malaacis maxaa ka shaqaynaysaa?
Inaadeer waxaan ku hadlayna wax loo juqraafi ahaan baa laga hadlaya, aamus bal.
Adigu qolka miyaad leedahay?
Ma inaadan sugtay
Qolka miyaad leedahay? Maxay ka tahay aniga? Qolka miyaad leedahay?
Mee waa sheekada kale naga daa haddaad salaantay na sugdee.
Sodoho isug inaadan.
Ma sugaynaa sharaab qolka melida adiga qabxadii.
Sodoho inaadan bal u kaada salaanta dhiibay.
Hablaha cayn ala abiyo hidaabka yaal maxaa hablaha
Bal u kaadiya, bismillah.
Hooyadaa siilkeeda wasaablaha eeyogna sharaab.
Quraankaad meesha ku haysata inaadeer naga tuur.
Dee inaadan maalintiin.
Sharaab. Ma hablaan la hadlay naadeede inaad kuwiina ma hablaan la hadlay, please.
Dee inaadan waa ceebe, waxaan maxaa qaldan?
Leeda qabxadda meel.
Degta deg kulligiin degta. Caabi basan soo qabanayaa.
Haa, may maqashaa kuwina inaadeer?
Haa, ma ku maqlaa inaadan.
Haa, inaadeer.
Ay soo qabtay Anuu ninkaasaan la hadlayay, Cabi baan la hadlayay.
Inoo deji bal inaad shaydaanka iska
Horta dhegeysta, qolkayga waaba isku
Horta kuwiinanayso qolka, horta kuwiinanayso walaalo, eeday laga kartaraa maana qolka adaa leh. Anuu nin baan u jawaabayay, salaamaan iska rogayay, naag baa dafi soo tirdhilaa, nin kalaa u jawaabay.
Inaad shaydaanka iska naar.
Cayo soo maa.
Inaad waa ceebe.
Haddii aniga haddii juuq la yidhaahdo, aakhira iska xidhaya.
Okay, waa inaad shaydaanka iska naar ugaadsan
Hadalka salaanta iska rogayay. Inantaa qolkila abta abta ukaadi, abta waa ku salaam salaan sare abti adi hadalkaan.
Shaydaanka naga naar, inoo dawa habluuna hableeni naga daayo.
Way abti, way otu abti, way dee abti, waa abti idoorku way waalan yihiin. Anigu adaa ku salaanta iska rogay abti, hadalkaaga wado, doodada wado, anigu salaanta iska rogay. Salaamu calaykum ceeba.
Calaykum assalaam, ceeb maaha abti.
Dee nin iyo naag hadday igu caydhi loo yidhi oo hagay shaqshaqaya ka waran.
Shaydaanka iska naar abti, naga daawa hableeni weeye.
Aniga juuq haddii le walaa aakhira iska xidhay hooyada was.
Okay, waa muudi iyo kalaabti iiga kuwiinayso maqli maysa inaade.
Inaadeer, haa, waan ku maqlayaa.
Haa, dhulka haddii tii Siyaad Barre ku xisaabtamayaan, 70% innagaa degan magaalooyinkooda iyo dadka iyo dhulkaba. 30-kaa soo hadhay oo weliba inay ka yaraato suurtagalaba ay iyagu degan yihiin. 60-kii laba doorashaa la gala. Degmada Buuhoodle saddex xildhibaan baa kasoo baxi jirtay, labana Habar Jeclaa lasoo ku soo baxday, midna iyagaa kasoo baxo, Werwer buu kasoo baxay. Magaalada Shaxda Buuhoodle la yidhaahdo, nin Habar Jeclaa oo Saleebaan Nuur adeerkii ah iyo ina camayga joogay Puntland ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, adeerkii aabbihii ayaa ku tartamay, waxaana soo baxay Saleebaan adeerkii baa soo baxay. Marka labada xildhibaanna saddexda xildhibaanna saas, midna Balidhiig iyagoo kasoo baxay qaybta galbeedka, midna Werwer buu kasoo baxo iyagii ah. Marka dadkan waxay u yaqaanaan intii degan yihiin bay degmada u yaqaanaan, magaalada Shaxdana waxay u yaqaanaan degmada. Marka waa intaas wey.
Horta anigu waxaan ogaaday madaxweynihii Siyaad Barre maamul goboleedyada markuu magacaabayay, maadaama uu Daarood yahay, Dhulbahanta niyadda waxay gashteen goboladaanu magacaabay idinkaa iska leh Daarood ahaan ayay horta ay gashteen. Laakiin waxay meesha ka saareen madaxweynuhu inuu madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, ummadda Soomaaliyeedna dhex u ahaa, goboladana uu magacaabayana uuna u fiirin ama Dhulbahantaa dega ama Isaaqaa dega, midna toona uusan u fiirin, uu u fiiriyey gobollo uu u fiiriyey. Marka dadku markay aqligoodu uusan ahayn aqli maaragtay dee fakerayo oo ama faction leh, waxa weeyaan waxay ku fakeraan wax yaroo.